Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey abaar baahsani ka jirtay gobolada bariga Somaliland iyo qaybo ka mid a dhulka ay Soomaalidu degto, ayaa waxaa tuulada Ceesho oo 8 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ugu geeriyootay, Allaha u naxariisto, hooyo iyo gabadh yar oo dhashay. Waxaana warfidyaanada uga warbixiyey aabbaha dhalay gabadhani yar iyo sidoo kale xaaskiisa oo iyagu u geeriyooday haraad iyo biyo la'aan.
Waxaa weeye isagoo uga geeriyooday xaaskii iyo wixii ay dhashayba oo ay u dhinteen caafimaad darro iyo haraad. Waxaa weeye ayaan walbana arrinkii yimaadaba Ceesha oo lanaga dhaafiyo waddada.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dhankooda nooga warbixiyey dadka ku nool tuulada Ceesha oo iyaguna isu diyaarinayay qaabkay u aasi lahaayeen meydkani u yaala, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gaajo iyo darxumo iyo caafimaad darro aan cidiba eegay oo dhakhtar u imanayn ayaa u geeriyooday.
Geeri oo gaajo iyo darxumo iyo dawadarro iyo waxa weeyaan cid aan eegeyn, biyo la'aan. Waxaan kuni nimcadeedu badan tahay. Dadkaas waxay u nimcaysan yihiinna waxa weeyaan waa gaajo iyo darxumo aan cidi eegeyn. 8 kilomitirna waa u jirtaa magaalada. Wax laalo waxa noo taraa ma jirto. Dawadarro, dhar la'aan, darxumo, gurigooda iyo nimcadooduna badantahay, xoolahoodii macaldabeerahoodii xayeesheen. Waxa weeyaan maanta wixii aana noo qaban karaya hana noo qabto. Haddii Ilaahay ka dhigo maydkii, waxa weeyaan nimcadii wataa isdul taalla. Saddex laba qof baa ku baxay meesha, midna iminka laga qaadayaa. Waxaan ku idhi mataanay dhashay, caafimaad darro iyo eeginlaan iyo ogalaan iyo ku
Jirnana waxaan ku idhi adduunyada abaar baan haysata, gaajaan haysata, darxumaan haysata. Halkaasaa raashinku naga dhaafaa. Dhul badanoo aan la shay aan la gaari karin waa la geeyaa, biyo iyo baadba. Annaga cidinama eegto. Habeenkii xalahaa laba qof baa naga umul baa naga geeriyootay, mataana dhashay, darxumay u geeriyootay, gaajay u geeriyootay, dhakhtar laan bay u geeriyootay. Waxa weeye Somaliland dowlad waxaanu ka codsanay, madaxweynaha Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay na caawiso.
Dadkuna iminka dadkii baktigoodii ayaanu aasaynaa oo sidaa ugu maanta ugu baktiyey haraad iyo gaajo iyo silic iyo gurmad la'aan, dadkiina awood beelay.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi bannaankan tuulada iyo aaggiisa. Intii aanu joognay 2 bilood muddo gaadhaysa, haraad iyo gaajo iyo biyola'aan, baadla'aan ayaa naga heshay. Waxaana aanu maqlaynay gurmadka Somaliland inta ay nin waxhaya iyo ninaan waxba haynba. Dadka reer miyigaa waa la caawiyey, hareeraha ayuunbay naga dhaafaysay, annaguna waanu sugaynay. Wuxumaanu isla waxbaa idiin iman haya.
Nala soo gaadha dowladda jirta iminka weli wax nala soo gaadha wax maanu arag. Ilaah baa amarka haya. Halkan waxaanu isugu nimi qobadh umul aroortay oo qofkeedii yaraana raacay, haraad iyo biyola'aan iyo caafimaad darrona u baxday ilaa Ceesha iyo ilaa Kalbarre, abaartaa baahsan iyo biyola'aanta iyo gaajadaas.
Waxaa 8 kilomitir Burco tuulada u jirta lagu bakhtiyaayo oo gaajo iyo raad iyo darxumiyo caafimaad darro maanta loogu dhintay.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.